War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamulka Puntland oo sheegay inay gebi ahaanba ka tashanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka federaalismka ee Soomaaliya. Puntland ayaana si toosa u sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaar ku tahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani ee dowladnimada Puntland, taasina ay xilligani Puntland ku qasbayso inay dib u eegis ku sameyso kasii midaashyada Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Haddaba maxay xilligani ka dhigan tahay Puntland inay tilaabo intaasi laeg xilligani qaado, xilli madaxweynaha maamulka Puntland la ogsoon yahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya? Sidee isu qabanaysaa Puntland inay xilligani doonayso inay ka goodo Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyneheedu inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya? Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale falanqeyn iyo weliba hadalhayn badan oo arrintaasi laga sameeyey, xogtii ugu dambeysay kulama ka soconaya magaalada Garowe, waan idinla wadaagi doona. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada ay sida weyn xilligani uga abaabushay gudaha deegaanada Puntland waxa ay gaareen deegaanka Kalabayr, iyadoona la tilmaamay inay taasi xilligani taa dowladdu mid ay ku tusinayso maamulka Puntland inay xilligan awooda ku dhex leedahay gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhaqaaqyada inay doonayso xilligan inay meelmar ka dhigto. Maxay ka dhigayeen tillaabooyinka xilligan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sida weyn uga shaqeynayso iyo sidoo kale faragelinteeda deegaanada Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa si toosa u sheegay, waa Qarjabe, inay Puntland xilligani qaadanayso qorshe iyo sidoo kale tillaabo uu sheegay inay kaga tashanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay Qarjab in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shar ku tahay Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay markasta ka shaqeynayso duulanada iyo sidoo kale qorshayaasha liitaa ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay dowladdu xilligani ay qaranayso markasta duulaankeeda ku aadan Puntland. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa:
Inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeesho. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aynu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesano. Dadka reer Puntland oo idinku aa ugu horeysaan aan maanta u nimi, midnibaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo, dadaan talo lahayn.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waxa uu si toosa u sheegay midnimo iyo sidoo kale wadajir inay tahay maanta wax lagu badbaadin kara Puntland, looga hortegi karo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo dhaawac iyo sidoo kale duulaan intaba ku ah maanta Puntland. Ee sidoo kalena tilmaamay midnimada Puntland maanta inay tahay difaaca Puntland, iyadoona hoosta ka xariiqay inay tahay maanta in reer Puntland lagu soo duulay, maamulkii Puntland la doonayay la burburiyey, iyo sidoo kale in dhaawac xooggan xilligan la doonayo in loo geysto midnimada iyo sidoo kale wadajirka Puntland. Arrimaha waxuu ku tilmaamay inay maanta tahay Puntland in midnimo iyo sidoo kale wadajir lagu difaaco. Waxa uu tilmaamay, sida ay codkiisa baad ku dhageysateen, inay Puntland maanta aysan jirin wax ay ka hesho dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladdan amni iyo sidoo kale dhaqaale midna laga helin, bal iska badaaya adiga dhibaato kuguwa inay xilligan aad kasii midaata inaysan sameyneyn qorshe iyo sidoo kale tilaabo iyo horumartoona. Arrimahana waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa u baahan reer Puntland iyagoo maskaxdooda iyo sidoo kale maankooda joogo inay xilligani ka tashtaan iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale door xilligan uu ku sheegay inay ku xaqiijinayaan ammaankooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda intaba. Waxuu si weyn hoosta uga xariiqay inay muuqato muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan oo ay ka shaqeynayeen ee xilligani ee reer Puntland qaar ka mid ah ee siyaasiyiinteedu inay tahay tillaabo xilligan uu ku sheegay reer Puntland siyaasiyiintooda ku sugan magaalada Muqdisho ee loo adeegsanayo ee burburinta Puntland inaysan xilligani ka dhignayn ee miday maanta qorshe iyo sidoo kale tillaabatoona ku fulin karaan. Ma aqbali doona, ayuu yiri, cid kasta oo maanta dhibaato iyo sidoo kale caqabada ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Wuxuuse si cad u sheegay in laga hortagi doono tillaabo kasta iyo sidoo kale dhaawac kasta oo siyaasadeed oo la doonayo maanta in gebi ahaanba lagu fashilo, sidoo kale xilligani gebi ahaanba lagu burburiyay maamulka Puntland. Waxa uu si adag hoosta uga xariiqay maanta Puntland midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda inay muqadas tahay.
Cidina aysan cid kale xilligani ka yeeli doonin isku dayo iyo sidoo kale tillaabooyin gebi ahaanba lagu kala diraya Puntland. Ma aqbali doona, ayuu yiri, duulaan iyo sidoo kale qorshe gurracan oo maanta ka dhana Puntland. Waxa uu si adag hoosta uga xariiqay reer Puntland maanta inay si weyn ugu diyaar garoobaan aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda inay laga maarmaan noqonayso. Si adag ayuuna xilligani Qarjab u sheegay maanta Puntland ninkii aan difaacan inuusan berri calaacali doonin iyo sidoo kale Puntland duulaanka lagu soo qaaday maanta inay laga maarmaan ka dhigayso difaacashada reer Puntland, iyo sidoo kalena uu tilmaamay cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli uu saaxiibay inay maanta ku qasban tahay inay qeyb xoogan ka qaadato sidii maanta Puntland ee loo badbaadin lahaa loogala hortegi lahaa cid kasta oo uu tilmaamay inay ugu horeeyaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland ee maanta duulaanka ku ah midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Puntland. Waxa uu si adag hoosta uga xariiqay inaysan jiri doonin cid laga aqbali doono iyo sidoo kale cid xilligani laga dhageysan doono duulaan Puntland iyo sidoo kale qorshe muuqanayo uu Puntland. Isaguna si cad xilligan u tilmaamay Qarjab, waa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, inuu si weyn xilligan uga shaqeynayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Puntland. Sidoo kale ee kulamo xoogan uu ka waday qeybo kamid a deegaanada Puntland, waxauu kulamo xoogan la qaatay qaar kamid a ee bulshada waxgaradkeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda Puntland, isaguna si weyn xilligan u tilmaamay. Si kastaba haatee, Puntland ayaa la tilmaamaya maanta inay u muuqato inay ku wajahayeen duulaan aad u xoogan iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligan aan kala gool ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee cusub ee Qarjab ayaana la tilmaamay inuu xilligan dhaqaaqyo xoogan ka wado qayba kamid a deegaanada Puntland. Puntland ayaana la tilmaamay xilli wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kulamo xoogan la qaadanaya qaar kamid a bulshada deegaanada Puntland inay tahay tilaabo xilligan uu ku sheegay inay tahay mid uu si weyn xilligan ugu hortagay qorshaal iyo sidoo kale duulaan aad u xoogan oo sheegay inay ku wajahayeen Puntland. Ma aqbali doona, ayuu yiri, xilligani cid kasta oo isku dayda inay xilligan dhibaatayso Puntland. Waxaanu qaadi doonaa tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal uu sheegay inuu si weyn xilligan ugu xaqiijin doono ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Ma aqbali doona, ayuu yiri, dhanka kale maanta qorshe iyo sidoo kale tillaabo xilligan ka dhana Puntland. Waxauna si weyn hoosta uga xariiqay difaacidda Puntland, midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda inay laga maarmaan tahay. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya sheegay inay ka amar qaataan ayaana dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay qeybo kamida gudaha deegaanada Puntland. Kalabayr ayayna gaareen deegaankaas ayaana la tilmaamay inay xilligan ay ka xirteen difaacyada xoogan, waxayna xilligan ciidamadaasi saraakiisha hogaaminaya ku hanjabayaan inay la dagaalamayaan dowladda Soomaaliya, waana qorshe iyo sidoo kale tilaabo weyn oo muuqanaya. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligan ka dhigan tahay inay duulaan xoogan doonayaan inay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan sidii gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya oo la dagaalami lahaayeen. Waana arrimaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale tilaabooyinka xoogan ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan. Si kastaba haatee, dowladda xilligani federaalk Soomaaliya dagaalka adag ay doonayaan inay la galaan ee haatan iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba dhaqaaqa xoogan ee socdaa ayaa intaba la tilmaamaya maanta inay u muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan dhanka kale ay wado qorshe ay doonaysa inay kula dagaalanto Puntland. Ciidamada kala duwan ee deegaanada Puntland xilligana laga dhaqaajinayo laguna cabsigelinayo. Madaxtooyada Puntland ayaa kusoo hagaagaysay xilli madaxweynaha Puntland ee deegaanada Puntland uu doonayo maalmaha soo socda inay ka bilaabato doorashada iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ee uu hogaaminayey Jimcaale oo ku sugan magaalada Garowe ay sheegeen inaan kulamo ee mucaarad lagu qaban karin Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland, waxayna tallaabadaasi ku sheegeen inay tahay tallaabo ay xilligan kula shaqeynayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, mucaarad inaysan xilligan ka aqbali karin deegaanada Puntland. Walow Jimcaale ay u jawaabeen saraakiil sarsare oo kamid ah ee ciidamada Puntland, ayna sheegeen inaysan Jimcaale iyo sidoo kale ee kooxda xilligani ka dhaqaala qaadatay Villa Soomaaliya marnaba awood u yeelan karin inay isurisaa ku sameeyaan iyo sidoo kale inay la dagaalamaan intaba xilligani ee mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale tallaabooyinka la doonayay in la geerigeliyo Puntland intaba. Si kastaba ahaatee, dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka socda ee deegaanada Puntland ayaa lagu sheegayaa intaba inay xilligan yihiin kuwo ka duwan sidii hore. Isardin xoogan iyo sidoo kale xilligani dagaalasyoon uga dhex qaraa gudaha deegaanada Puntland ayaana laga cabsi qabaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna xilligani dhexda u xiranaya inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo xilligan isku dayda inay hor istaagto qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Si kastaba ahaatee, waxaa sidoo kale xilligani soo baxaya ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh wasiirkeeda iyo sidoo kale isna taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaguna kasoo jeeda Puntland, inay iyaguna wadaan duulaana iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale inay doonayaan dagaal adag inay xilligani la galaan ee Puntland. Arrimaha ayaana markaa dhankasta laga fiirsho waxay maanta muujinayaan xaaladan ay ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale jaaquradhaka xilligani jira inuu yahay mid sii korinaya xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka maanta muuqanaya. Si kastaba ahaatee, dowladnimada, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland ayaa sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland ayaana xilligani Madaxweyne Xasan waxa uu ka qabaa cabsi iyo sidoo kale walwal weyn, maadaama la sheegayay in Said Cabdullaahi Deni Uu yahay musharax xilligan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Deni ayaa taageer aad u xoogan ka helaya qaar kamid a wadamada gobolka iyo sidoo kale qaar kamid a wadamada Carabeed ee xilligan sida weyn u daraya arrimaha Soomaaliya. Waana waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha xilligani ee Puntland, uu si weyn ugu doorbidayo qorshayaashiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa inay noqdaan kuwa xilligani meel maray iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya intaba. Laakiin si kastaba haatee, maanta waxaa muuqata in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo iyaguna la tilmaamaya inay u muuqato kuwa maanta si weyn uga soo horjeeda siyaasadaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shaqeeyey, waana arrimaha maanta dhaawacyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee siyaasadeed xilligan ku keenay dowladda madaxweyne Xasan, xaaladana xilligan ka dhigay mid muujinaysa maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu dhuminayo tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal aad u weyn. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanayay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu u gabidhacleynayey siyaaxiibo badan iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo si weyn u taageeri jiray, dowladdiisana uu dhumiyey madaxweyne Xasan. Tallaabooyinkana waxay si weyn u muujiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gebi ahaanba uu dhumiyey tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ee muujinaya arrimaha taagan. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligani qorshayaashii weliba tillaabooyinka uu qaaday iyo weliba sida xilligani uu dhumiyey saaxiibo badan oo lahaa ayaa intaba lagu sheegaya inaysan maanta marnaba ka dhigin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu rajo xilligani beel ka dhigayso qorshihiisa iyo sidoo kale arrimihiisa dib u doorasho uu sida weyn uga shaqeynay. Doorashaan cidina kula baratamin ayuu qorsheynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaana la tilmaamayaa sida xilligani madaxweyne Xasan doorashadaas uga shaqeynayo inay dhanka kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale haatan xubnaha iyaguna doonaya inay u baratamaan hogaanka Soomaaliya iyaguna ay dejisteen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin arrimahan ay si weyn uga shaqeynayaan, meel marna uga dhigayaan arrimaha waaweyn ee taagan. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa si weyn usii baxayay sida dhexda ugu xiranaysa cid kasta fulinta qorshayaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda waaweyn, meelmarinta arrimaha xilligani ka shaqeynaysa iyo sidoo kale sida xilligan cid kasta ay ugu arkaysa inay dalka iyadoo muhiim u tahay dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligan u labajibaarayaan xaaladaha xilligani dalka aysa sii taraya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona ay noqonayso mid si weyn maanta la tilmaamaya inay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu maanta la tilmaamay in arrimaha ay ka shaqeynayaan isku horkeenida xilligani maamul goboleedyada, jamhada laga dhex baabulo maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan sida xilligani Puntland uga dhex kalluumaystay inay dhanka kale muujinayso maanta in Puntland ay wajahayso khataraado xoogan. Ganacsato iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaana sheegayaa maanta dhankasta markii laga fiiriyo inay Puntland iyadii waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, saraakiisheedii iyo sidoo kale ee xilligani dadkeedii la doonaya maanta inay difaacdaan iyagoo horkacayaan burburinta Puntland. Isma ayaa iyaguna ku hanjabay iyo sidoo kale waxgarad haddii maanta Puntland burburto inay qeyb xoogan xilligani ka qaateen waxgaradkii iyo sidoo kale dadkii badbaadin lahaa. Waxayna tilmaameen cidda maanta ka shaqeynaysa kala taga iyo sidoo kale burburinta Puntland inay noqon doonto cidda ugu horeysa oo berri shallayn doonta. Inta ayaan kusimanana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida imanaa la kulanti dambe xiisa leh.